Qofka maanta kaadh qaata ayuunbaa berri codayn doona. Wararkay soo gaadhaya waxay sheegayaan inaydaan kaadhadhkii aad u qaadanin. Markaa ninkaa odaygaa waxaan odhan lahaa, waar Ilaahay ka yaabo, nabadgelyada ka shaqey, nabadgelya loo baahan yahay, dagaal looma baahnay. Markaa waxaan odhan lahaa, yaan la siyaasadayninoo, yaan la xisbiyeynino, yaan la gobolaynino, yaan la qabyaaladaynine. 7da cisho waxay ka bilaabmayaan marka laga aqbalo xubinta iscasishay iscasilaadda. 7da cisho markaad sheegaysaa weli may bilaaban.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuj oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada kadib iscasilaadii Cabdirasaaq Khaliif. Geesta kalena waxa uu bulshada reer Somaliland iyo deegaankiisaba ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad 2023, waxaan halkan fariin u marinayaa dadweynaha ku nool gobollada ay ka socoto kaadh qaadashadu. Waxaan leeyahay dadweynaha, walaalayaal, in badan baa nagu xoojiseen doorasho ha la qabto, in badan baa u mudaharaadeen doorasho ha la qabto, in badan baa doorasho doon ahaydeen. Maantana doorashadii baa idin timi. Kaadh qaadashada macnaheedu waa doorasho. Qofka maanta kaadh qaata ayuunbaa berri codayn doona. Wararkay soo gaadhaya waxay sheegayaan inaydaan kaadhadhkii aad u qaadanin, iyadoo kaadharhkiinna subax walba laydinkula soo kallaho oo xaafadihiinna laydinku keeno oo shaqaalihii shaqaynayey iyo kaadharhkii ba diyaar idin yihiin, weliba baabuur iyo wacyigelin laydin sameeyey idin keenta goobaha kaadharhka laga qaadanayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, ama iminka kaadharhka qaata si aa u codaysaan maalinta codku yimaado oo aan fogeyn, ama marka doorashadu dhacdo ha ku meeraysanina xabaalaha codeeye iyo dad dhintay baa codeeyey iyo waana lagaga shubta. Nacasnimo looma baahna. Kaadhka gala iyadoo kaadhkiini yaallo inaa kaadhka qaldan weydaan waa nacasnimo. Haddaa nacasnimadiinna ku adkaysanaysaan oo maanta aydaan kaadhka qaydanayninna, hadhow nacasnimo dambe oo calaacala hala imanina. Geelana waxaa loogu heesaa hadhow bay odhan layma heesinoo laylama hadlina doob hurday helay. Waar kaadhka maantuu idin yaallaya, kaadhkiina qaata oo si raganimaa u qaata si aa hadhow si raganimaa ugu codaysaan. Haddaa iminka si nacasnimaa kaadhkiina u qaadan weydaan isagoo idin yaallana, nacasnimadiina ku adkaystoo hadhow oohinta iska daaya. Toddobadii cishuu sheegayana way dhammaadeen, oo waxaaba inagaga filan jawaabtiisa. Toddobaduu sheegayana way dhammaadeen. Horena dee wuxuu iska xistiyayay oo aanu ma garanaysaa marka hore soo bandhigini ma jiraan. Markaa ninkaa odaygaa waxaan odhan lahaa, waar Ilaahay ka yaabo, nabadgelyada ka shaqey, nabadgelya loo baahan yahay, dagaal looma baahnayn. 7da cisho waxay ka bilaabmayaan marka laga aqbalo xubinta iscasishay iscasilaadda. 7da cisho markaad sheegaysaa weli may bilaaban. Waxay bilaaban doonaan marka goluhu soo noqdo ee guddoomiyaha iscasilay iscasilaadiisa golahu dee gacanta u taago. Markaa goluhuna fasaxiisii sharciga ahaa buu galay, si sharcigana wuu soo noqon doonaa, si sharcigana guddoomiye cusub waa loo dooran doonaa. Doorashada shirguddoonkana mid public ah oo waddanka oo dhan qusaysa maahe, waa mid golaha u gaara. Markaa waxaan odhan lahaa, yaan la siyaasadayninoo, yaan la xisbiyeynino, yaan la gobolaynino, yaan la qabyaaladeynine. Waa arrin golaha wakiilada un ku koobane, sidaa ha loo arko.
Axmed Doolho, Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.